Laakiin abbaay, ani Jarmal nolosha maba iishidoo bataama weli istaga jiraa. Guri fil daran, foolxumo walaahi. Guriga qaxooti badanaa ku nool meesha, laakiin waa indhaha ma u roonana.
Meeqa qolaa degan tahay?
Hal qolaa degana.
Cuntada marka jika adig gooni maa leedahay mise dadaa lagula joogaan?
Maya, dadaa ila joogaan, dadaa igula qaybsanaa. Soomaali waa buuxaan, Soomaali, ajaanib, walaahi waa buuxaan, ma fahanta?
Abaaya, meeqa sanaa xagga degan tahay marka?
Kaan Carab waxa dhan waa buuxaan ya.
Meeqa sanaa degan tahay meeshaas?
Walaahi 2 sanaa joogaa abaayo, hadda sanadaa deganaa meesha. Waa naca walaalay macaani, walaa adoo sharci haysana dee guri ma codsan kartid noo dowladda sharcigana hesho waa adarees ma qaadan kartid, guri ma qaadan kartid.
Abaaya, sharciga laakiin 2 sano dhan ma like lawyer waxaas maxaa u qabsan weyse?
Walaa baad waxaan isleeyahay lawyer ma qabsataa, because jawaabtii ay soo daahday, jawaabtii aa iga maqan. Wareysiga waa maray, laakiin jawaabtii ay igu dhiboobaan, 8 biloodaa lasii maroobaa. Ani waxaa taaganaa maya iyo haa hay dhahaano. Waxaa jeclaa lahaa mar ama inay dhahaan sharci waa kuu diidna, ama inay dhahaan waa ku siina, laakiin shibtaana ani diidanaano, ciilay igu dilaan.
Abaa, wallaahi horta waxaas waa abaa gaaladan saas waa waqti iska qaataan wallaahi. Haddana dadkii ku bata no, dad qaxooti badanaa imaanayan ma arkinoo dadkii too much ku noqday. Hadda waddankeena xataa dad dhaqso lasii arkaya, dad iska qaateen cabaar.
Haa, taalada qofna way ku dhibaan, qofna Ilaaha way u fududeeyaan nolosha. Gaalaaba saas listee bilaa weji ee nacalada.
Ma shaqayn waa shaqayn kartaa soo maa?
Astaqfirullah, ciilay Yaana caytami, laakiin ciilay igu dileen yaa.
Ma shaqayn kartaa?
Ma shaqayn karaa? Haa, waa shaqayn karaa, laakiin luuqadda ma aqaani maaha.
Iskuul iska aad inta sharciga kaaga imaanayo, luuqadda xagga waxaa la iskuul waa inaa aadaa, kabacdiyaa baranaysaa, iskuul shaqo ku siinayaan.
Haa wallahi bila maya, adoo xataa luuqadda aqoonin waxay rabtaa Ingiriis taqaanoo kale shaqo oo waa iska helaysaa haddaa raadsato, laakiin Ingiriiska xataa ma aqaanani, laakiin shaqaynaa raadiyey waa inaad ku niyad jabo maaha.
May niiday kaa jebin dadkaana, adigana iskuulka iska aad. Luuqadda wallahi easy horta Ingiriiska dhaqsaa lagu bartaa, waxaa ku barataa mataqaanaa?
Lugaha ma garanayo, lugihii baa cuncunaa, xasaasiima iga dhacda, ma aqaan, lugihii cuncun walaalay.
Way ku ilaasteen maalin hore video sawiraa soo gelisa, khatar aad tahay, kubkii iyo adduunka wixii ay ilaasteen dadkaa mataqaanid. Ani maalin walba ay ilaastaane, iska ilaali quraac.
Walaa ilaasanayaan dhe.
Quraac isa saara, wallahi lagu waaweynaa leeda, maasha Allah.
Aamina, adiga lugi waaweynaa leedaa maana baayo.
Waxaa leedahay hibsaa leedahay, kubaa leedahay, wixii ay cuneen balaayada gabadha ilaysana, maasha Allah dhaha, wallaahi maasha Allah.
Xaasidiin waaye dadka, xaasidiin waa. Hadda jirta kale saaid ima cuncunaayo, lugaha bas ay cuncunaayo.
Way kaa ilaysteen, wallaahi way kaa ilaysteen.
Xaasidiin waaye, ma fahamtay?
Faarka aa sheegaysid maxaa waaye?
Midda kale abaayo, gurigaan maku qanacsanay. Guri waxaa rabaa, nafteeda waxay rabtaa guri qurux badan oo ma niyadda guri qurux badan moogtaa ku siinaya, laakiin guri fool xun haddaad jiifto niyadda maku siinayo no, niyaddana qashqash buu ku leeyahay meelaha aragta taas.
I know wallahi, horta nolosha dhan waxaa waaye meel qurux badan aa kasoo kicayso wallahi.
Xabiibti, midaan kuu sheegaa. Yurub horta waxaa waaye Maraykanka xataa inay saas taa umaleyna. Koley qofka hadduu sharci haysto waxyaalo badanaa u fududaana inuu guriga dowladda ka dalbado oo guri ani gurigaa rabaa uu dhaho meeshaan ilaa meesha hadda ani aan joodo waa meesha yani sharciga lagu qaato, waa qaxootiga dhan ay degan yihiin oo yacni nolosha laga soo bilaabo oo la sugo koritaan saa u taqaana, sida qofta markuu cusub yaho kale ama sharciga oo la siinin weli loo soo jawaabin meesha ku nool yahay. Waa yacni guriga ilaa waa meel yacni kushiinta layla qaybsanaayo, musqusha layla qaybsanaayo, layla sharataraynaayo. Yacni guriga ani qaas u leeyahay ma aha moogtahay oo raaxay aan ku raaxaysanaya ma aha guryaha kale. Iyo guri waxaa jira kushiintaadi, musqushaadi, qolalkaadi adig gooni ay kuu yihiin, lacagna bil walba lagaa bixinayo, ama dowladda kaa dhiiba ama aad iska dhiiba aa shaqaysanaysa. Marka aniga guryahaas oo kale aan ku hami lahaa, gurigan oo sheerka ah oo qolka foosha xune oo musqushii iyo kushiintana dad kula qaybsanayaan. Ah, wallahi waa ku daala, waa nacay, niyadan ka nacay, ma fahamtay?
Waa run, horta freedom xor baa u baahan tahay wallahi. Aniga maanta qof hadduu been kuma sheegay, hadaa meel aad xataa keligaan jeclaa inaad dawo familkayga.
Marka Jarmal noloshooda ii uriyay wallahi bilaah, because guri saasa mala helaayo miya? Idi sheer le ma loo maanta dhan lagu wadaa.
Ma weydiisay, ma dhahday aniga share ma baahni, keligaa u baahan?
Ama sharci ma haystaa baayo, ma dhihi kari because sharci ima siinin maano saan ku dhaama.
Ma iska sug, insha Allah waa helay wallahi. Intaba waa
Maxaa nada qalbi?
Intaba waa qabnaa walaahi. Waddankan ama ujeedaa u joogtid waa qabnaa. Dad waxaa jiro guryo waxay ku jiraan oo waxaa la dhahaa shelter. Anaga waddankeena kaan baa dhahdeen, anaga shelteraa dhahnaa. Shelterka waxaa waaye dadaan kula degayaan qolalka, jikada waa laisla sheergaraysanaa, musqushii. Habeenkii ma soo daahi kartid, waa inaa maqribkii ku laabataa. Maalinka waa soo wareegi kartaa, laakiin habeenkii waa inaa ku laabataa meesha. Xor ma lihid.
Sax, waaba dhibaate.
Haa, laakiin guriga ku siinaya 6 bilood waa bes. Inta maaha 2 sano iyo waxaas, 6 bilood bes waaye.
Ah, 6 bilood basay guriga u siinaya dowladda?
6 bilood ku siinayan, haa.
Beela waabay Maraykankee 6 bilood guri oo aniga aan xataa haddaana shaqaysan.
Haddaa shaqaysanin, 6 bilood cuntaa lagu siinaa, waxaa lagu siinaa caafimaad, cashna waa lagu siinaa.
Maya, 6 bilood kadib sharcigii oo iisoo dhacaa miya?
6 bilood sharciga uu kusoo dhacaa, saa ku imaatay ku xiran tahay. Xataa sharciga guriga lagugu guriga kale aa ku sugi kartaa xataa, laakiin qasab meeshaas waa ka baxee, gurigaasaa ku sugay, laakiin sharci way ku siinayaan.
Gurigaada oo dowladda ay ku siiso quruxda badane.
Aa, ay ku siinayaan.
Nolosha America beela waa baaya, noloshaan Jarmal oo kale ma aha.
Taas waa dadkii oo Yurubta inta imaanaya, ma arkin miya nimankii?
Haa, sababtaas intuu imaanayna umaleeyay.
Adina inta usoo wareegtay waagii, wallahi xagga aad tagaysid.
Abaayo, dee ani markaas dee ma walaahi wayna furanta meesha derbiga la boodaya furneed. Walaahi martii aniga oo aan Liibiga joogay furanta meeshaas, laakiin dee ma diyaarin abaa, lacag ma haysan. Meeshaana lacag ku baxshay, haddana ma meel kalaa lacag ku bixi karaa? Saas darteeda iska jood. Midda kale derbi tama boodi kari maana abaa, ani meel dheer ma turi kari, ma fahan.
Mal dheer ma la
Derbigaa ta boodaya luuri jaran jaraa qabsana derbigaa ta boodaya.
Maya, wallahi Ma la boodo.
Derbiga markaa ta boodana waa cararay haa lagu dhahaa, askartaad ku qabaysa hadaadna carareen.
Miss walba way imaatee.
Mise wal derbiga ta booda maana waa la qabqabtee ya waa la qabqabtee.
Waa la soo xumbaaray Miss Wal.
Yaa soo ximbaar horta?
Laba wiilaa soo ximbaareen. Waxaa soo ximbaaray Ayub Carlo.
Ay iyo?
Ayub Carlo soo mataqaan?
Haa.
Iyo Cadnaan Model soo ximbaareen.
Sax, way hal mar ay isla soo taleen miya?
Aa.
Sax.
Adi marka wax ku xumbaara ma weyn lahayn, wallaahi bilaahi.
Sax.
Midaa saan u dhigtay, midka kalena way kusoo dulbooday, saana u soo qabsatay. Ka sheekee.
Yes, maasha Allah, hal mar ay isla soo taleen miya?
Aa, adiga marka waa inaa qof, wallaahi ma weyn lahayn qof oo saan ugu soo boodo aa kusoo kordhacay.
Okay, sharci ma heleen marka? Sharci ma heleen?
Aa, way heshay hadda Miswaal, way heshay sharciga, shaqadii ay heshay, xataa way shaqaysaa.
Walaahi?
Wallaahi bilaahi.
Ah, sharci ma heshe?
Gabdhaha dhaqsaa la siiyaa sharciga, wiilasha xoogaa lagu adkeeyaa.
Ah, sharci waa heshe miya mise wal?
Aa, wallaahi dhaqso gabdhaha sharci waa heleen oo dhaqsaa ka helay.
Sax. Sharci dhaqso sharci heleen miya?
Derbiga gabdhaha marka kasoo boodaan, wiilasha waxay taagan yihiin, Ilaahay ugu soo kordhacdaa. Adigna waxaa leedahay ma soo boodi karin. Nimankii aa rabaan in lagu soo kordhacoba, maxaa u
Ah, walaahi ahaa.
Haa, wallaahi bila, Ilaah ugu soo kordhac ma maqlin duco waaye.
Ilaahay usoo kordhacdaa ay leeyihin.
Ilaah ugu soo kordhac, wax waaba rabaanba inaa kusoo kordhacdo. Wallaahi sasaa u dhiganaa xabada dhabarka, bum, waa soo dhacee.
Kadib markaa meeshaas tabooda waa ordaa maho?
Waa no, waa qofka ku xumbaaraayo.
Sax.
Meesha laakiin meesha marka way u dhowdahay, laakiin waxaa waaye Maraykan markaa saas usoo carrada aa soo gashid, laguma xiri karo. Booliiska, askarta waddanka isku dhiiba Maraykan, ayagaa meel ku geenaya.
Ah, sax.
Saas waaye.
Allah, maasha Allah, meelay ku keenaya meeshaas marka saa ugu baxdo waaye. Nasiibtaada say sharci kuu siiyaan.
Haa, adiga kayska aa sheegato ku xiran yahay.
Beela waa wallaahi, alla Maraykan inaa imaaday ahee. Kadibna haddii maxaa loo dhahay Maraykan qofka markuu imaado dowladda maku soo dhaweynayso, taa maku keenayso. Qofta hadduu tahriib ku talo iyo haddii leyl lagu keenaba, family inuu taaga horeeyo waa meesha. Haddoona cidna taaga horreyn, cid ku soo dhaweynaysa ma jirto. Maxaa loo dhahay? Waayo sidii Yurub oo dowladda ay soo dhaweynayso qofka qaxootiga ama cusub ma aha. Run miya?
Maya, horta qasab waa dad inaad sheegatid, laakiin haddii dad kuu joogin, dowladda waxay ku geynayaan. Horta banaan ma seexanaysa, dowladda meelay ku geynaya.
Sax.
Dowladda meelay ku geynaya, cuntay ku siinayaan, kaar caafimaad ku siinayaan, shaqay kula raadinayaan. Kabacdi ay maxkamad ku ballaminayaan. Markaas maxkamadaasaa sharcigaaga ka tashanayso ninka meesha u weyn.
Oo shaqadaaba ta horeysa oo sharciga.
Shaqa waa inaad shaqaysaa waddankan, mise haddaan rabin waa sugi kartaa sharcigaaga, laakiin shaqa waa u baahan tahay, soo maaha? Lacag yar maxay kuu taray oo lagu siinayo?
Wallaahi dhibaato waaye shaqada haddaanan luuqad aqooninna.
Waa baranaya. Adi musqul dhaqo mataqaanaa?
Haa.
Musqusha la rugay.
Laa, musqulaan dhaqaabo.
Ee shaqo waaye, maxaa?
Haddaanan luuqad aqoonin musqushaan u dhaqaa miya?
Aa, waxay ku dhahaan afjini kugula sheekaysanayaan, dhagool camal aa lagu dhahaa.
Meeqay siinayaan marka?
Wallaahi magaaladeeda shaqada musqusha waa $25.
Saacaddii ah?
Mhm.
Bishine?
Bishii wallaahi arano 5000 camal.
Xaar uraay maan dhaqi karaa baay walba kushiin nadiifi may dhahan meesha kushiinta cuntada lagu darsadaan in nadiifina haddaa dhahne.
Qof walba fiiri, shaqooyinka level level waaye. Dadka oo shaqada Ingiriiska aqoonin waxaa loo diraa dhulalka dhaqaan iyo banaanka iyo musqulaha.
Sax.
Jikada waa inaa at least taqaanaa Ingiriis 50-50.
Haa, laakiin musqusha qoftaan luuqadda aqoon musqul loo dhaqaa?
Maxaa musqul ka diiday? Maaska xirane, faraha bahlaa gashane.
Baay, xaarta haddaa u jeedaba cunto ma cuni tiri. Habeenkii xaartaa ii sawir maayo aan dhaqay. Maalinta cunto ma cuni tiri, casho iyo qado iyo xaarti la ii sawir maayo. Ilaa xaarta haddaad santa ka daboosho oo tacmaha tolofis kashta xataa soo indhihii kumaana arkin, indhihii soo xaarta maku arkin haadhe.
Xaar ma ka xun yahay kaaga soo ma arag.
Xaartii waa ii sawir maa marka.
Musqusha xaar mala hadda, waa la falaashaa waddankan. Xaar iyo waxaas ma arkaysa, wasaq. Musqulaha nadiif waa wallaahi.
Inta badan ma anaga hadda taamteena marmara xaar ku yaalaaye, marmaray xaarta uga tagaane qash ajaanibta ila degan.
Ajaanibta de waa dhaadhaamo, laakiin inta musqulaha elaboorkii, musqulaha meelahaas wallaahi nadiif waa, clean waa wallaahi.
Keliya waa dhaqaysaa ade.
Waa dhaqeele. Marmar xoogaa waa qofa caloosha xanuunaysa, laga yaabaa inuu derbiga oga fakado, waa inaan rugtaa.
Ay ay, ha yeelin, ha yeelin, ha yeelin.
Laakiin lacag fiican waa 5000, okay maaho? Gurigaa ku kiraysanay, alaabaa ku gadanay.
5000 oo tee waayo, laakiin abaaya dee wax uraayo oo dhaq maanta dhan dhibaato waayo. Toormee marka shaqo fiican ka shaqeynaa markaa luuqadda Ingiriista bartaa?
Iskuul waa inaa bilowdaa Ingiriis markaasaa baranaya.
Luuqadda Ingiriista markaa bartaa oo laakiin Ingiriista waxaa maqla waa fudud yahay abaaya.
Aa, adi waxaa samaysaa TV-ga si fiican u badso. TV-ga luuqadaha Ingiriiska ku hadlaan barso barso. Walaa TV-gana waa laga bartaa, mogtahay?
Haa, Ingiriista waxaa la yidhi waa fudud yahay horta barashadiisa. Inkastoo Maraykan aana ii dhoweyn, wadamadan Jarmalka dhexdiisa Ingiriis u jabsa lahaa. Toos Ingiriista wadama iyo Jarmalka dhexdiisa meelaha shaqooyinka hadaa tagto waxay kuleeyihiin Jarmal ma taqaanaa? Maya haddaa dhahda dadka Jarmalka qaaraa ku dhahaya Ingiriis ma taqaanaa. Qaartoodna Ingiriis ma rabno, Deutsch ku hadala ku dhahaya, laakiin qaaraa ku dhahaya Ingiriis ma taqaanaa. Isbaraaqa Ingiriis dadaa ku dhahaya, ma garata? Marka Ingiriiska yacni way jirtaa, ma fahante?
Ingiriiska ha international waayo ha. Dadkaa soo qabatid kula hadal oo gaalada maarkino badanaa soo qabo waa ku baranay wallahi. Dadka oo lifeka markaa laga fuulayso gameka maarkino Ingiriis dadaa lasoo qabtaa, waa lagu bartaa hadda.
Hadda team ma dheelna ani adi team.
Haye, let's go.
Gabadhan maasha Allah, gabar madow, gabadha yirista adi maa dhashay?
Caaishaha anaa dhale.
Wallaahi.
Walaa ilmo lehid miya adi? Inaa ilmo leedahay?
Beenta beenta dhaaf, adi ma dhalin, ilmo ku joodaan. Gabar waayaa maqlabay Amiisha.
May walaahi gabadhkeeda yahay.
Yaa een adi maa dhashay mise?
Af Soomaali ma taqaana? Haa, goosiraan inaa ka Haa, anaa dhalay.
Adi maa dhashay? Abaya, waxaa gabaraad kuu malaynaya tabar aan wax weli guursan weligeed Meel.
May. Waa mar horaa bacda lasoo fiiqay.
Marka ilmahaada oo soo wadata miya wadantay ku jireen?
May, wadankan aan ku dhalay, anoo yara imaaday.
Sax.
Haa. Adi meeqa sanaa joogtaa Jarmal?
Ani waxaa joogaa 2 sano.
Ma 2 sano bes?
Hadda adi maxaad ka shaqaysaa, maxaa qabataa? Ii soo dirtay tiimka noo soo dir.
Oh, gameka, okay.
Waa ilowda miya?
Waa iloobe.
Dadaa isoo codcodsan waan haa, waa iska dheeli.